Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Khubaro caafimaad oo sameeyey laboratory studies, baadhis cilmiyeed oo ah daraasad shaybaadh oo lagu sameeyey midhaha timirta, ayaa khubarada caafimaadku waxay ku ogaadeen inay laba shay oo positive ay u darto maskaxda ibni aadanka. Arrinta koowaad, si guud waxa ay xoog u gelisaa isla markaana ay uga shaqaysiisaa oo ay sare u qaataan brain function, shaqada ay si guud maskaxdu u qabato. Maskaxdeennu waxay qabataa shaqooyin aad iyo aada u badan. Markaa wellbeingka maskaxda ayay ka shaqaysaa, caafimaadka maskaxda ayay ka shaqaysaa. Arrinta kale highlight gareeyeen baa waxay tahay waxa ay ka hortagtaa neurodegenerative disease, xanuunada ku yimaada maskaxda dareenwadayaasheeda, gaar ahaan weliba xanuun aada u halis badan oo la yidhaahdo Alzheimer oo ku dhaca maskaxda oo ibni aadanka ku keena in ilowshuhu uu ku bato, xusuustu ay ku yaraato. Xanuunkaana way ka hortagtaa. Xanuunkaas oo ka soo dilaaca ama asal ahaan ka yimaada xanuunada sida jumladda ah la iskugu yidhaahdo dementia ee maskaxdeenna ku yimaada. Xanuunkaas ilowsho ama asaasaq bay bulshadeennu u taqaanaa, qofkiioo waxba weelayn waaya oo hadalku uu dhinac ka dhaafayo oo wixii uu shalay cunay aan garanaynin oo wuxuu shalay arkay ilaa waaya oo xusuustu ay ka baaba'ayso ayaa lagu arkaa. Inta badan xanuunkani waxa uu u badan yahay dadka waaweyn, laakiin classeska ama dabaqadaha bulshadu nooca laaliya nooca yihiinba uu ku dhici karaa. Haddaba xanuunkaasna timirtu waxa ay ku samaysaa inay ka hortagto. Faa'iidadaas ayay u leedahay maskaxda, gaar ahaan xanuunkaas ay si toosa uga hortagtaa. Si guudna maskaxda caafimaadkeeda ayay sar u qaataa, shaqada maskaxda ama waxaa la yidhaha brain functionka ayay hagaajisaa. Taasina waxa ay keentaa maskaxda inay u fiican tahay timirtu shaqadeeda iyo xanuunada ku dhaca inay ka difaacda intaba. Haddaba waxaa jirta isticmaalka timirtu, waxaynu hore uga hadalnay faa'iidooyinka jidheed ee uu jidhkeenna siiyo, xanuunada jidhka uu ka difaaco, kuwa uu jidhka kala dagaalamo, kuwa hadday jidhkeenna ku dhacaan markaynu timirta isticmaalno inaga taga ama ay inaga reduce garayso, iyo kuwa ay ka hortagtee jidhkeena soo weeraray ee khatarta ay hoos inooga rido ayaynu in badan aada u taataabanay. Timirtu keliya maaha nafaqooyin inay sidato, ee waxaa kale aynu soo qaadanay timirtu inay geli karto booska cuntada oo qofka ay carbohydrate fiican ay siin karto oo jidhkiisii uu ku noolaan karo, oo halka bariiska iyo burka iyo daqiiqda ay u geli karto. Waxaynu soo qaadanay sonkorihii kala duwanaa ee timirtu ay lahayd, sidii loo beddelayay, sidii jidhka lagu kaydinayay, kuwii tamarta dhalinayay iyo kuwii kale ee iyagana jidhka nafaqa ahaan uu qaadanayay, iyo siyaabihii kala duwanaa ee timirta sonkoraha aynu ka helnaa jidhkeenna ay u nafaqaynayeen ama ay wax ugu tarayeen. Waxaa markaa jirta timirtu sidoo kale waxaa lasoo qaataa maadooyinka laya antioxidantska inay leedahay oo inflammationka ay ka ilaalisa jidhka, gaar ahaan weliba inflammationka ku yimaada maskaxda, oxidative stresska inay ka ilaaliso maskaxda. Qaabkaas ayay maskaxdeenna u tayaysaa, wax ugu tartaa, u nafaqaysaa, caafimaadka maskaxda u ilaalisaa, xanuunada halista kuwa maskaxda hadday nagu dhacaan asaasiqa inagu keena, ee ilowga inagu keena, ee gabowshaha inagu keena, ee qofka xusuustu inay ka lunta ku keena, ee qofku inuu focuskii iyo concentrationka inuu lumiyo ku keena, ayay maskaxdu kala dagaalantaa, ayay kala dagaalantaa timirtu maskaxda. Timirtu faa'iidooyinka noocaasan ayay u leedahay maskaxdeenna. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu xaddi fiican ka qaato timirta. Timirta waxaa kale aynu soo qaadanay positively markaynu ka nimi, negatively maxaa ka dhalan karaa? Waxaynu soo qaadanay timirta haddii qofku uu si saa'ida iskaga badiyo inuu ku cayili karo, ku naaxi karo oo uu ku buuran karo, taasina ay ku keenaysa miisaanku haddii uu bato inay dhibaatooyin caafimaad ay yimaadaan.
Waa markaynu sideka negativeka ka tilmaamaynay ama waxyaabaha possibilityga ka dhalan kara. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.